Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre ayaa gudoomiyey shir looga hadlayay qorshaha deymaha looga cafinayo dalka oo ay kasoo qayb galeen wakiilo ka socday wadamada deymaha ku leh Soomaaliya, Bangiga Adduunka iyo Hay-adda Lacagta Adduunka. Kulankan ayaa la isaga xog wareystay heerarka kala duwan ee uu soo maray qorshaha deynta looga cafinayo dalka oo meel wanaagsan maraya iyo u diyaargarowga shirka sanadlaha ah ee dhacaya bisha Oktoobar. Ka qaybgalayaasha shirka oo ka mid ah ergada shirka Madasha Iskaashiga Soomaaliya ayaa ammaanay sida dowladda Soomaaliya ay uga go-an tahay ka guulgaaridda qorshaha deyn cafinta dalka. Ra-iisul wasaaraha ayaa sheegay inuu cad yahay ajendaha muhiimka ah ee deyn cafinta dalka, uuna udub dhexaad u yahay dhammaan qorshaha dib u habeynta dadka Soomaaliyeedna ay ku mideysan yihiin, aadna ugu rajo weyn yihiin in dalka deynta laga cafiyo, maadaama ay aaminsan yihiin in deyn cafintu ay muwaadin kasta oo Soomaaliyeed dan u tahay, qaybna ay ka qaadanayso horumarka iyo mustaqbalka dalka Soomaaliyeed. Mudane Xasan Cali Kheyre, ra-iisul wasaaraha dalka, ayaa sidoo kale u sheegay ka qaybgalayaasha shirka in ganacsatada Soomaaliyeed ay bixiyeen canshuurtii ugu badneed, dakhliga dalkuna uu kordhay.
Shirkani wuxuu ahaa shir gaara, sidaad u sheegteen. Wuxuu bilaabmay 8-dii. Waxaa lagaga wada hadlay waxaa weeye sidii deynta Soomaaliya looga cafin lahaa iyo shirkan soo socday weyn oo maanta dhammaad noqon doona haddii la yidhaha maalinta dhammaadkeeda. Wixii lagaga wada hadli lahaa baa laga wada hadlay. Wixii loo baahan yahay deynta in la cafiyo ayaa laga wada hadlay. Xagga yaga halkaan taagannahay iyo meeshaan marayno ayaa laga wada hadlay. Xagga dowladaha iyo dadka deynta inagu leh iyaguna waxay ka hadleen, ama dowlad ha noqdaan ama ha noqdaan beesha caalamka ee kale, waxaa iyaguna ka hadleen siday ugu diyaar garoobayaan in Soomaalida deynta laga cafiyo iyo wixii deynta cafinta dabadeed imanaya ayaa laga wada hadlay. Runtii waxa weeyaan shir yaroo kooban buu ahaa oo dadka ay khusayso oo keliya ka soo qayb galeen. Ra-iisul wasaare wuxuu horseed ka noqday markaa inuu u sharaxo halkaan inagu taagannahay iyo arrimaha maanta aan wadno ee waddada deyn cafiska ee aan soconnaa inay tahay wax annaga noo dana, aanay ahayn wax dad kale aan ugu danaynayno ayaa laga wada hadlay. Marka shir diyaargarow loo diyaargaroobayo shirka kale weyn ayuu runtii ahaa. Waxaana gaar ahaan looga hadlayay waxa weeye waddadaan soconno iyo arrimaha maanta aan doonayna inaan qabano.
Cabdulaahi Gacmo, telefishinka caalamiga Somali News, caasimadda Soomaaliya, Muqdisho.